Soomaalida, soo dhawaada. Sawirkan ila fiiriya, sawirkan hal mar indhaha ku wada haaya. Sawirkan waa sawir aad aad u cajiib badan. Waxaa qaaday ISS-ka, wuxuuna ka qaaday spaceka. ISS-ka waxaa waaye waa International Space Station waaye, satellite hawada sare dulhahaabayo ayaa sawirkan wuxuu ka qaaday. Maxaa leeyahay, biriqda waxaa arkaysin waa biriqda markii kor laga qaado, sawir laga qaado. Markaa dhulka joogtay waxaa arkay cirkoo wada hilaacaya maahino, laakiin spaceka markaa joogtay waxaan kor u baxay arag, waxaan kor u baxay waa biriq, ilaa waxay aaday spaceka sare, kor u aaday kabar biriqda. Waa marka ugu horreysay sawirka laga qaado. Sawirkan wuxuu noqday cajaa'ib oo noqday. Sanadkana la qaaday, bishii soo dhaafay July ayaa la qaaday. ISS kana qaaday. Marka ugu horreysay waa sawir uu ka qaado biriqda. Inta ka horreysa wuxuu ahaayey waa kor loo ka daabi jiray, waa la arki jiray, laakiin markaan kaamiradiisa si toos waxay ugu dhacday biriqda, iyadoo meel saa'id badan ugu dhaceyso ee hal mar wuxuu sawirka qaaday. Waa aragtaa biriqda halkii mar. Ilaa biriqda wax sawir laga qaadi kara waa adag tahay in sawir laga qaado, waa speed ku socoto, iftiin waa mahayno, hal mar biriq leedahay, si sawir loo qaado way adag tahay. Laakiin markaan wuu ka qaaday ugu dambeyn, waxaa oo kor usoo baxay arkaysin waa iftiin oo kalaro badan, aad u qurux badan kor u baxay. Arag, space kor uu soo aadaa. Kuwa hoose anagana waxaa aragnaa iftiin oo macnaha sidii maasada camal dhahaya ayaa aragnaa. Baalka qaadaa idin tusinaya. Baalkan ayaa qaaday oo ISS a lagu yeeraa, International Space Station. Hadda korna waa kasoo hadlay, dad ku dhawaad 1 milyan ayaa daawaday. Asaa ayaa sawirka qaaday baalkan. So waxaa aragtiin hadda kaamiradiisa dushiis anagoo saarna camal waaye. Kaamiradiisa waxaa ujeedaa dhulka oo ku jeedaa dhulkeena. Waa aragtaa magaalooyin aad u qurux badan oo nalal ka shidaya markii spaceka laga joogo. Meeshaan waa qaybta habeenka, waa qaybta oo iftiinka, waa dhinacaas kale xigtaa. Markay habeenka ay ka tahay waa aragtaa iftiinka aad u qurux badan. Arkay meelahan badanaa inay tahay umle North America iyo Europe, dhulkan waaye oo horumareen, wadamada horumareen waa saan habeenkii u iftiimayaan. Asigana dushiisa saarna asoo saan dul maraya hawada ayuu wuxuu qaaday sawirkaa hadda idin tusinayay oo biriqda ahayd hawada kor u kacday. Sawirkaas waa sawir aad aad loola yaabo markay saynisyahanada ee soo saareen oo lasoo print gareeyay oo waxay kusoo macnaha ku post gareeyeen NASA page-kooda. Anaa hadda kala soo baxay, sawirkaa kasoo qaatay, waana bilaha isbuucyada lasoo dhaaf laakiin waxay qaaday hadda meesha arkays. Fiiri, biriq ma judo, biriq ayaa dhacus, biriqdaasoo kale waaye iyadoo xoog badan. Meelaha roobka da' waa sidaan oo kale, waa biriqdaas oo kale waaye oo wuxuu ka qaaday sawir. Biriqdaas waxay ahayd biriq aad u xoog badan, awood badan ay ahayd. Marka biriq dhahdo wuxuu u tuuray kor, wuxuu u tuuray iftiin xoog badan ay hawada sare u tuuraysaa, qaarna hoose u tuuraysaa. So Alla subxaanahu wa tacaala kullibu biriqda kullibu wuxuu ku kontroolaa, si wadaadada noo sheegeen, roobka aa lagu kontroolaa, roobka awooddiisa aa lagu kontroolaa. So iyo gugaca sidoo kale, labadaba roobka lagu kontroolaa si aniga aan u maqlay. Adina waa ila soo wadaagi kartaa commentiga, ila soo gal waxaa fikrad ka leedahay sawirkaas. Alaa kulli xaal waxaa qaadeen ISS ka oo hadda hawada sare markastoo horan adink waa ka hadlay, 90 daqiiqo oo markasto korkeena maraa, 90 daqiiqa korkaagu dul taagan yahay oo dul maraa. 2031-dana waa burburi doonaa. Waa hadda 2025-ta lagu jiraa mahano, 6 sane kadib waa burburi doonaa, dhul ku imaan doonaa asiga si la aaminsan yahay. Cumrigiisa intaas ku eg, inta loogu talagalo waa intaas. Video meel fog kala gaarsiiyo, xaqi siiya like, share, Facebookgana kasoo fiirso, soo dhammaystiran Facebookgana waa soo dhigaya. Waana mahadsantihiin daawashadiina aad iyo aad. Ama dadkiina follow isoo dheheen, follow isoo dheho. Dadkii hore isoo dhahayna, maasha Allah, video like, share ii saaro. Waana mahadsantihiin.